Gudoomiyaha hay-adda batroolka qaranka Soomaaliyeed, Injineer Cabdiqaadir Maxamed Aadan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, ayaa maanta waxay kormeer la xiriira sahminta shidaalka waxay ku tageen qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, deegaanada Ceel Cadde iyo sidoo kale Labad oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Sohodinna la wadaaga goobaha loo asteeyey in laga qodo shidaalka ay kormeer ku tageen mas-uuliyiintan ka socday hay-adda batroolka qaranka. Guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa warbixina ka dhegaystay bulshada deegaanadaas iyo sidoo kale maamulka degmadaba, waxayna kaga warbixiyeen maamulka degmada Hobyo sida ay ugu faraxsan yihiin in degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ay ka mid noqoto goobaha loo asteeyey in laga qoro shidaalka. Guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabduqaadir Maxamed Aadan, ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo hirgelin lahaa shidaalka si lagu adeego guud ahaan qaranka Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegno laba operation dhacay. Mid waa midii hore oo ayaamihii hore marka inii imaanaynay waxaa la waday sahankii ahaa in la qaado nooca 3D-ga la yidhaahdo in la qaado ayay ahayd. Marka in inii sheegno inuu bilaabanayay ahayd. Hadda waa ka duwanna, hadda hab kalaan ku nimid maanta. Maanta waxaa ku nimid in waxna la qodaayo oo sahankii aan rajaynayna in natiijadiisii, hadda nin baa yidhi natiijadiisii noo sheeg, ma hayno natiijadii, laakiin waxaan helaynaa bishan December haddii Ilaahay yidhaahdo 15-keeda, 5-teeda ilaa 15-ka inta u dhaxaysa 10-ka beriyan waxaan ku helaynaa natiijada. Marka dowladoo dhan baa tegaysa magaalada Ankara la yidhaah Turkiga, meeshaasaa looga dhawaaqayaa wixii lagu arkay meeshii. Oo taas waa midda ah wixii sahankii ahaa noo sheegay jawaabtooda. Markii lagu dhawaaqo waxaa xigaya xaggee la qoda. Marka waxaan ka sugaynaa saddexdaas baloogoo guduudka ah aad arkaysaan halkaas ku waxaysan, waa saddex xirmo waaye. Saddexda xirmoba waa Galmudug. Marka saddexdaa xirmo ayaa waxaan rabnaa meeshay qodayaan inay noo sheegaan go'aanka bishaan 15-keeda. Taas waa taas. Shirkaddii kale ee Maraykanka, shirkadihii Maraykanka iyakana markii ay arkeen in la samayn karo 3D-gii oo iyadoon wax accident dhicin oo wax dhibaataa dhicin la dhammaystiray, waa ku soo dhiiranaadeen iyakeena. Hadda waxay yidhahdeen annakana hadda waxaan bilaabaynaa sahankii. Ayakiina marka hadday sahankii bilaabayaan oo waxay bilaabayaan sahankii ahaa 3D-gii. Marka waxay kaga duwan yihiin si dhaqsaa bay ku dhammaynayaan iyagu. Waxay kaga duwan yihiin iyagu waa soo degayaan Hobyo. Turkiga waa ka duwan yihiin nimanka Maraykanka, waa niman yaqaan shaqada. Marka meeshay logisticadu u mari lahayd, meeshay seismicgii coordinationkii, hadhow haddii dhibaata dhacdo badda gudaheeda ka dhacdo sidii dadka evacuation loogu samayn lahaa, command control centerkii ay rabaan inay kala xiriiraan daily markabka, wixii oo dhan waxay rabaan inay magaaladan ka samaystaan oo ay soo degaan. Marka waxaa la rabaa marka iyadii degninkeedu waa saas oo waa imaanayaan, waxayna imaanayaan waqti fog maaha, waa hadda bishan December. Waxaan rajaynaynaa inaan dabayaaqadeedaba inay noo sheegaan goorta ay bilaabayaan 3D-ga iyo xafiiskii inay ka furtaan halkan. Marka xafiiska furtaan, annaka masaakiin aan iska nahay, hay-addu dowladda Soomaalidu dhaqaale iyo budgetka ma haysato, ayakaan rabnaa inaan ku hoos dhuumanno, annakana xafiisaan ka dhex samaysano. Sharciga batroolkana waa ku qoran tahay, heshiiskana waa ku qoran tahay in laga furto xafiis, in laga furo meesha shaqada ka bilaabanayso. Heshiiska qandaraaska waxaa ku qoran in deegaanka lacag loo qoondeeyo sanadkiiba. Deegaanku marka lacagtaa loo qoondeynaya saa iska leh, may fahamta? Marka waa lacag badan waaye. Marka lacagtaas waxay bilaabanaysaa sanad maalintii la saxeexo ilaa sanad markii la gaaro 12 bilood ayuu majuur noqonaa, uu diyaar yahay.
Baasha Cali Xashi, warbaahinta qaranka, Hob.